Waxay noqonayaan king, boqortooya lagu noqonaya haddii nimankaa meesha ay ku mintidaan oo diyaaradahan droniska ee u diraan. Niyahow, diyaaradaas waxaa bulayaa marka saliid wado ma soo mari doono, ma fahamte? Saliiddu way kici doontaa, shidaalka iyo US dollarkana way isku xiran yihiin, oo hadduu shidaalka adduunka kaco, dollarka qiimihiisana wuu dhacayaa, ma fahamte? Marka war waxaan leeyahay Soomaaliya maryooleyey, annaga US dollar baa ku ganacsanaa. Waa ogahay Hurmuud iyo nimankan Soomaalida in lacagta Soomaaliga, shilin Soomaaliya, dollar la isku diro. Aniga waxaan igula talin lahaa lacagtiina niyo waxaa ku bedelataan hadda qofkii lacag kaash gacanta ku haysta, niyo suuqa tag, dahab ku gado, ma fahamtid? Dahabkaas waa laga yaabaa adduunyada inuu cabaar mataqaanaa oo dahabka sii joogjoogo, ma fahamtid? War waa mahadsantihiin, kheyr baan ii rajaynayaa. Waxaan leeyahay niyo islaamka ha guuleystaan leeyahay, ma fahamtid? Islaamka ha guuleysto.
Waa mahadsantahay, waayahay. Xaaladdu horta way adag tahay, dalkii Soomaaliyana halis buu ku jiraa. Innaga laftarkeennu wax kasta meeshay noo soo marayeen weeye. Ilaahay horta ha sahlo. Maraykanka laftarkiisa kacdoomaa laga yaabaa inay ka bilowmaan, lagu kala baxo. Meelo qaarkood mudaharaaddaa maanta ka dhacay baa la yidhi dilkii dambe, meelaha casarkii markay ahayd oo New York oo kale. Marka wallahi horta xaaladdu waa adag tahay. Dagaalkana dagaalka ciyaar ciyaar kusoo gabagaboomaya maaha. Mid Iiraan saa looga guuleysanayo, qofka doqonka ah baa u malaynayaa Iiraan haddii Cali la dilay, odayga Cali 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 haddii la dilay in laga guuleysanayo. No, waxbay gacanta sii qabsanaysa.
Yaaba inay been Inay been tahay dilimad.
Ma waa waa la xaqiijiyey, waa la xaqiijiyey, waa la dilay. Laakiin Cali haddii la dilay, xukun baa jira taxan oo dheer oo aan ciidana gaadhayn, ma garata? Maya, inankiisa maahee, waa inankiisa uu ku jiraa wadaadada, laakiin waxaa jira xubno bedbedela haddii wax yimaadaan.
Waa 86 weeyaan, 86 wadaad. Xubnaha.
Haa, way isku xigxigaan. Haa, xubno waxaa jira loogu talagalay kacaanka wadaadada oo isku xigxigaa.
Saacad ka hor waa kuwa la sheegay bay la wareegeen, saacad ka hor bay sheegeen inay la wareegeen.
Haa, laakiin awoodda waxaa haysta hadda oo la wareegayba militariga, waa la fasaxay. Bal waxay sameeyaan baynu maanta ogaanaynaa. Already fasax bay waxaa la yidhi shaqaysta, adeegta, laaya, waxaa doontaa sameeya. Awal waa la xakamay jiray, maanta xakama ma jiro. Ilaa xalay ilaa hadda ayagaa gacanta ku haystay.
Ninkani garab Ninkani garab badan ma haysto.
Caawa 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 gantaalkii ay in badan kala xishoon jireen qolyaha Israa'iil oo dee afar nooc bay ahaayeen missileska ay Iiraan isticmaasho. Mido wuxuu ahaa xawaarihiisu 1800 sida ay qorayeen. Xaruntii militariga ee Maraykanka waa la waayeyba, waata Aljazeera Live bay kaga jirtaa. Xaruntaa horta caawa aad bay baabi'iyeen dad badan. Ninkii bariga dhexe haystay, Antony wax noocaas waaba la qorayaaba, gudoomiyihii bariga dhexe haystay Maraykanka halkaas ku geeriyooday baa la yidhi caawa. Marka dee ganta waa riddadii ugu dambeysay soo saaran, waxba uma hadhinba. Haddayba gantaalkii ugu dambeeya missileska 1800 iyo Fatax miyaa la yahaa? Fatax baa la yahaa gantaalka magaciisa. Caawa Fatax bay isticmaalayaanba. Marka dee Israa'iilna waa arkaysaa meeshii maxay Haifa miyaa la leeyahay, qofi kuma hadhinba, magaaladii waa ka yaacay Yuhuud. Yuhuudda waa magaalo dhan oo iska gubanaysa. Aljazeera Live looga jira hadda haddii aad dee live ka
Filaysan- ka filaysan Yuhuuddu, dee wax ka filaysan Yuhuuddu ma aqbasho moogta, way yaacaan. Waan arkaya iyagoo yaacaya. Iyo heer qolyahan inankay halkan ka tegay heer Somaliland iyo waxaan idin leeyahay Yuhuuddu wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Yuhuudda waa
Shacabkii baa la daadgureynaya, shacabkii baa la daadgureynaya Maraykanka. Kaamarada idin furi lahaa laakiin gaadh baan wadaa. Inna lilah, shacabkii waxaa la daadgureynaya tala meesha la yidhahdo kofiyadarti Maraykan baa lagu soo daadgureynaya. Waxa lagu furaada xataa jaran xataa xataa jara jara kaga degi maayaan.
Ah, ninkii ninkii odayga ahaana ninkii odayga ahaana Greeg buu tegey, wuu baxsaday. Ninkii odayga ahaana Greeg buu tegey. Caawa Athens baa lagu soo dhaweeyey odaygii Netanyahu, diyaaradiisii yareed buu la soo baxsaday. Halkan Greeg buu joogaa isaguna, ma garan.
Shalay laakiin hawadu ku jiray, shalay isagoo hawadu ku jiray ugu dambaysa aniga hawadu ku jiray. Hadda waxaa jirta meel meelaha meel niyo waddan buu ahaa moji Iiraan bahalahay tuuraysa kusoo khaldamay.
Dee booyad bahal booyad iska leeg, bahal booyad iska leeg, booyad caadi dee.
Warniyo warniyo waxaan warar kale Warar kale oo meelaha lagu qorayana waa jiraan. Nimankan Iiraaniyiinta ciidamo badan bay leeyihiin oo 1 milyan kor u dhaafaya. Nin waddanka Siiriyaba ka tallaabayaan baa leeyahay. Yuhuudda lug bay ku gelayaan. Ilaa Siiriya iyo Yuhuudda waxay leeyihiin xuduud moogta. Marka in kafool kafool ay isu adeegaan baaba hadda suurtagala.
Ma inay inay baabiyaan baaba dhici, inay baabiyaan baa dhici kartaa, inay baabiyaan baaba dhici kartaa.
Iiraaniyiintu intay Siiriya ka wareegaan.
Hadda say leeyihiin ay ku wereerayaan inay dhulka la simaan baa dhici kartaa.
Dagaalkii ugu dambeysay
Taliya taliya cusubna waa la magacaabay, hogaamiye cusubna waa la magacaabay.
Hadday gudaha u galaan waa qabsan karaan dagaalka, waa ku adkaanayaan. Hadday Yuhuudda gudaha u galaan, Israa'iil ay galaan, Iiraaniyiintu waa ka adag yihiin. Marka taas waaba istaraatiijiyad caalamiya weeye. Hadday taas sameeyaan waana ka takhalusayaan Yuhuud. Almuhim, inagu dhibaatadeennu waa Yuhuudda. Yuhuuddu dee waa falan tahay, bariga dhexoo dhan bayna iyadu leedahay bay aaminsan tahay. Marka waryahay naga qabtaan leeyahay.
Iiraaniintu waxa waa niman aad u adag baa la yiri, waa niman mayal adag, waa niman aan biqin, waa niman yacniga baa lagu leeyahay diinta aad ugu adag. Marka insha Allah waa guuleysanayaan.
Odaygii Donald Trumpna Truth Social buu waxa weye halkaas wax kusoo qorayaa hal yar oo 20,000 inay hub ama maraakiib 2 milyaar dar jooga ay jejebiso. Waxaas wax loo dulqaadan kara maaha. Markabkii badda bay qoladan waxay u direen one way, maxaa la dhahaa waxaan drone ono nimankan Farisiinta waa balaayo. One way drones bay maraakiibtii baddana ku weerareen oo mid bay qalabkii qalab casriya oo aligii ka gubeen baa layidhi.
Maraykankaaba diyaarad dirayba oo kule diyaarad waxaan dirayaa aan soo laabanayn waa isqarxinaya camal.
One way maxay tahay Ni one wayda
Maraykanka laftarkiisa wuxuu taagan yahay waa kuwaasaan diraya ama Maraykankii baa ceeboobay.
Kuwaasuu qaati ka joogaa wuu soo qoray wallahi Donald Trump waa yaa one way drone shaheed.
Alla Maraykanka maxaa Maraykan waa ku daayay.
Ashaas waa biro.
Maraykan ninkii reer Maraykanow, Maraykan waa ku daayay. Maraykan waa u dhamaatay, wallahi bilahi taala. Waa in laga yaaca, ma garata, sharaf ma laha. Maanta waxaan ku yidhi waxaa hogaaminaya waad aragtaa, dadku soo guraya waa arag, waa la arkaa. Odayga yar dhax lagu hanjabiyeyba in la cunayaba. Laakiin se Maraykanka laftarkiisa halis ku jira niyow. Texas oo kale waa titri waa go'aya. California beryaha dhaqdhaqaaq baa jira. Utah waa tii weriyaha lagu dilay, iyadana ka daran. Florida ka daran. Waa dhulka dangerouska weeye oo hadda adag weeye xaaladoodu. Haddii dagaalkoodu sii socdo iyaga laftarkoodu khalaase bilaabi karaa Maraykanka dhexdiisa. Marka Maraykanka laftarkiisa kala baxaya. Marka Ilaahay khayra ka dhigo.
Caawa arrimo waa fogeyseena.
Dagaal
Somaliland baa burburaysa odhan jirteena, caawa Maraykan baa burburaya maraysaa ya.
ya Nin horkaale horta nin weynna waa tahay nina malciisa mahadhika.
Qolada nidoor waa meel adduunka international baa laga sheekeynayaa, waxa uu ka sheekeynaya waxyaabo iska maalayacayo.
Attention baa intaa raadinaysaa niyo kaale haddaad booska MJ ku jiri lahaydeen ka warrama.
Ma gabar baad noqotay?
Haddaa qolyaha sida MJ loo caayo kale maalin walba ilaa laydinka hadloon baa rabtaan oo wax laydinka sheegay. Haddii laydinka caayo wax laydinka sheegana cuqdad baa idinku dhacaysaa. Hadda MJ-ga Soomaaliya oo dhan baa ka xidhataa, ummadda oo dhan baa ka xidhataa.
Yaa wahliyey baa saarane.
Beliikaadi bal bal haye bal isug bal Waraaye balikaadi bal.
Wareere horta safaaraddii Jabuutina waa la xidhaa.
Hadda qolyaha MJ-ga Soomaaliya oo dhan annaga cayna oo dad iskugu dhow, Warsageliga caaya, Hartiyo dhan baa caaya. Haddaan la caayin habeenkii lama seexdo. Intaa waxay raadinayaan qolyahan Isaaqa attention. Somaliland baa saasa. Nin Somaliland wax adduunkiiba dagaalka saddexaad ee adduunka la gelaya Soomaali baa tahay. Attentionka yar ee aad naga raadinaysid naga daa walaalow. Waxaanu ka hadlaynaa waa adduunyadii weeye xaaladdu meesha marayso. Adiguna kiryon baa wadata.
Oo warqad jiiro warqad bayba soo saareen ay leeyihiin xulufada iyada Maraykan miyaad arkayna warqaday soo saareen?
Wallaahi bilaahi tallaahi attentionkaasaa waa liya, attention baa la iska wada raadinaya.
Cidiba ma ogaba, cidiba ma taqaanaba markaas.
Annagu dagaalkaanu diyaaruna inaanu gallo.
Ina Xaashi buu ahaa ina Xaashi.
Labadii kun ee ugu horreysaa, labadii kun ee ugu horreysaa kay dhoofayaan.
Soo qayilayaa wuxuu doono uu halkan waa nin meel laysla marayo garamiise iska galanaya
Labadii kun ee ugu horreysaa kay tegayaan.
Wallaahi booska MJ booska MJ haddii ku jiri lahaayeen waxaan u malaynayaa maryaha maryaha inay dhigan
Xayawaanaadkaa dagaalamaya.
Waa murqaansan yahay.
lahaayeen, laakiin attentionka way jecel yihiin, aad bay u jecel yihiin attentionka inay raadiyaan aad ilaa xad.
Isagoo qaadka tufin buu soo gelayaa, waa murqaansan yahay.
Xaaladii adduunkiiba, xaaladihiiba adag, adduunkiiba adag. Soomaaliya oo dhan baa hal ah oo duqsi baynu nahay. Maxaa ka sheekeynaysaa?
Adiga baa Nuux mar la dhacdhacaya walaalow. Markaasa daaqadda intaad nagu soo fusho waxaad leedahay Somaliland baa saa la yiri. Somaliland xaggay jirtaa? Yahow, meel laga fadhiisanayo.
Nuux Cumar waa dadkii Somaliland lahaaye ama
Meel laga fadhiis.
Naalaye Axmed iyo Nuux Cumar baa Somaliland
Somaliland iyo waxay naga daayeen.
Maya, Hadda xaalado kalaa jiray walaalle.
diray.
Maya, isagu attention doonayuuna soo galay hadda, bal kor inooga saar
Arrinta bariga dhexe aanu ka hadalno.
Ilaahay ha u naxariistay dee odayga dhimay wadhi kamalo.
waxaasoo.
Sida bal wax yar aan kaa qorna noo sheeg.
Inaan walaa waxa laga qorayaa Jabuuti oo saldhiggii dafirtoo tidhi wuxuu ahaa meel diyaarada lagu sameeyo. Baqdin daraaddeed.
Warqad bay soo saartay ay cambaareynayso weerarka Iiraan lagu qaaday Jabuuti.
Waar waxay tidhi saldhig buu ahaa diyaaradaha lagu sameeyo. Muhay saldhig muhayna waa geerish diyaaradaha lagu sameeyo. Safaaraddiina waa la xidhay. Muwaadiniinta ka baxay. Eeraa samaysay, Yuhuudi samaysay. Ee Boosaaso midna ku rakiban yahay, midna ku rakibaya Berbera. Labadaasuba caawa shaqeynaya labadaa bays. Marka active waa laga dhigo way shaqeynayaan imika. Difaaca iyaga waan xidhanay.
Joojiye, qaadka idinku joojiye.
Xoogaa ciidamada infantryana waxay naga joogeen waxna Taiwan, waxna waxay naga joogeen Israa'iil. Marka ciidamada iyo Imaaraadka saddexdaa daray naga kala joogeen, Puntlandna Imaaraadkay ka joogeen. Saddexdaa qolana way halkay joogaan bay ka howlgelayaan oo ka dagaalgelayaan. Marka xulufadayada waa ka barbar dagaalamayna haddaanu nahay dowladda Puntland iyo Somaliland. Inaadeer meeshii annagu sida Ismaaciil Cumar Geelana odhan mayno barbari geerish bay hayd odhan mayne.
Innagii baa la dhulbahante dhulbahante ka Celin kari laanahay dadka aynugu tirinina.
Annagu odhan mayno barbari geerish bay hayde, waxaanu leenahay maha barbari geerishe, barbari
War Yuhuudda inaga daaya, Ilaahay ka cabsado reer Somaliland oo ma qaadi karnee.
waa waa saldhig lahayd baynu ayaanu leenahay oo xulufaan iyo Imaaraadka saldhigyada Imaaraadka ah.
Haddeer uu ka kacay waa uu ninkani waa hamaansanaya, hurdu ka toos, ma garat meel wax marayaan ma
Alla inaad badan waana qaylino.
Yaaba inay nagu soo tuuraan.
Maya, ha dhameeya, ha dhameeya, u daaya.
Qofku markaa uu qaylo xadkaysa. Markaa inaadeer waxaan leeyahay horta raashinkana abaarayna hayo kolley raashinkuna waa mawjudeesuu noqon doono, laakiin gacan ka cadmeed waxaan isku dayaynaa aynu ku naallo inaanu gacanta ku dhigno oo annagu aanu seefgarayno oo aanu inaga xilmin baanu rajaynaa insha Allah. Ilaahayna uu nagu guuleynaya haddaanu nahay Somaliland. Awooddeedana waanu leenahay, dowlad ahaanna waan isu diyaar karayn, laakiin Hormuz baa xidhan oo dee mar hadduu Hormuz xidhan yahay kan bay dunidu iskugu imanaysaa. Kan inay seefgarayna waa muhiima. Ciidamo deg degana dowladdu way qoranaysaa. Markaa ilmaada reyaalo aanu diyaar garno. Mar haddii Jabuuti ay goojada dhabarka saartay oo ay gacankeedii difaaci kari weyday, annagu waa difaacayna waana ku dhimanaynaa itaalmeeluna dhigaba waana ka baxay inaadeer.
Ah, Chiro, ma hadli karaa? Ku salaamay garaad.
Ah, sida saaxiib.
Ah, may horta nimankan horta attention waa la siinayaa. Waa waxa wey
Xaaladda aan ku soo celiyay, xaaladaha jira aan ku soo ninkaas waalan.
Ah, may horta xaaladda jirto oo rasmiga waxay tahay horta nimankan waa dhaarteen, waxay dhaheen wax kasta oo xulufo ay leeyihiin wadamada shisheeyinka ah waa duqeynaynaa. Waxa weye dadkii u ordayey Ibrahim Cold laftigoodna waa la duqeynayaa. Haddii haystaan misalkii difaacaya hawada, horta waa soo dhaweynaynaa, waana weydiinaynaa. Waxa weye dadkaas waxaan ka sugaynaynaa difaacii Xuutiyiinka ah. Waxa weye meeshaan gantaalaha soo socdo, meeshaan caano laysa siimayo, lasoo dhaweymayo. Dadkan waa dad dhegala, waxna ma maqlaan, waxna mana arkaan. Waxa weye nimanyow, dadkaas ba isku xulufo noqoteen, alaa niga qabto. Dhanka kale markaa fiirna siyaasadda iyo halkaas, Maraykanka wuxuu duqeeyey halkaasi Iiraan, wixii halkaa xukumayay Iiraanna, xukuumaddii halkaas
Gantaaladana ay haystaan way ka dheereeyaan codka.